Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxa uu ku baaqay in ganacsatada Soomaaliyeed loo fududeeyo ganacsigooda si dalku uu u gaaro horumar. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qeybgalayay munaasabada loogu diyaar garoobayay maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay 60 sano ayaa waxaa markaasi uu ka sheegay in Soomaaliya ay hadda ay cagta saartay dhabbihii nabadda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase uu sheegay in arrimo badan ay ku guuleysatay dowladda haatan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay isagu, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in markaasi Soomaaliya aysan ku taameynin shacabkeedu dowlad ka cafisa deymaha lagu leeyahay dalka si horumar iyo sidoo kale dalkan uu u gaaro, dhaqaalihiisuna uu dib ugu soo kabto. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdu ay u diyaar garowday kuna dadaashay sidii loo soo saari lahaa ciidamo aada u tababaran oo u carbisan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in markaasi Soomaaliya ay markaasi jidgooyooyin badan ay hor yaalaan, hase ahaatee loo baahan yahay in laga horqaado. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku dadaashay cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan ku imaanin in dowladda federaalku ay u calaacasho, sida uu yidhi, dowladaha caalamka ee markaasi deymaha ku leh, hase ahaatee ay arkeen dadaalka iyo sidoo kale hanaanka maaliyadeed ee hufan ee Soomaaliya, isaga oo ganacsatada ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan arrimahan, uguna baaqay inay sii laba jibaaraan ganacsigooda, isaga oo ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo qof kasta oo hor istaagaysa ganacsatada inay u fududeyso horumarkooda ganacsi.
Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leennahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leennahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi. Maxaad dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban, iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabad loogu diyaar garoobayay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya oo nagu soo wajahan. Hase ahaatee sanadkan waxa ay markaasi noqonaysaa 60 sano oo markaasi u buuxsamaysa xorriyadda Soomaaliya markii gumeystaha ay ka xorowday Soomaaliya iyo sidoo kale midoogii gobolada koonfureed iyo sidoo kale waqooyi. Hase ahaatee dhinaca kalena wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isaguna ka hadlayay munaasabadaas diyaargarowga ah waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay markaasi waxyaabo badan ay u qabsoonto, sidaasi daraaddeedna waxa uu ka hadlay maalmaha xorriyadda muhiimadda ay leeyihiin iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dib u dhiska dowladnimada.
Waxaan u fadhinaa inaan u diyaargarowno xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada, iyo sidoo kale 20 guurada dib u yagleelidda dowladda Soomaaliya 10 sano oo dalku dowlad dhexe aanu lahayn oo burbursanaa oo fowda ahaa kadib ayaannu u fadhinaa, oo adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hoggaan noogu tihiin in sanadkan 2020 uu kulansaday waxyaalo badan oo xusid mudan ama in loo dabaaldego oo wakhti dheer loo diyaargaroobo mudan, oo ay ugu horrayso inta sidaan sheegay inaynu 60 jirsannay, oo 60 jir ay tahay xubin sannadeed qiimo badan leh oo muujisa waayeelnimo iyo majuurnimo. Waa isku dhow yihiine qof dhammaystay garaadkii uu wax ku maamuli lahaa. Wixiina ka khaldamay iyo inta sanaynu ka maqnayn saaxadda ama wiika ahayn waa la ogyahay ama tabar liidanay. 20 guuro markii dowladnimada dib loo soo yagleelay tuulada Carte ee dalka Jabuuti, oo aanu runtii halkan dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahad celinayno doorkii ay ku lahaayeen dib u yagleelka dowladda Soomaaliyeed. Ta ugu muhiimsan ee loo qabtay wakhtigan bila ka hor xilliyadii toddobaadka xorriyadda in guddi la magacaabo waxa weeye inaannu dadka Soomaaliyeed u bushaarayno. Anigu 19-ka sanaba dowladdan ka mid ah. 19-ka sano sanadkan 20aad wixii ka horreeyey cabsi waxaan qabay inay burburto ama inay wax qaban kari weyso oo dib u baaba'do, cabsi ahaan qabay. Waxaan ugu bushaaraynaynaa waana aaminsanahay in laga baxay taas hadda, oo dowladnimo rasmi ah oo dib u noqon karin oo doorkeedii adduunka ka qaadatay oo isku filnaatay oo isbixisay ay noqotay dowladda Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ahaa munaasabadaas isagu xalay ka hadlayay. Dhinaca kalena, Soomaaliya waxaa laga bixiyey lacagtii Bangiga Adduunku uu ku lahaa, iyadoo markaasi dowlado badan oo caalamkaana weli aysan gaarin go-aanka deynta ay uga cafinayaan Soomaaliya. Hase ahaatee ay jiraan ballanqaadyo inay Soomaaliya kasoo baxdo waxyaabaha ku horgudban in laga cafiyo deymaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga bixiyey lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, taasi oo soo gabagabeyneyso dib usoo nooleynta xiriirka labada dhinac ka hor inta aan Soomaaliya laga fakarin in ay markaasi ay u qalanto deyn cafin kale. Iska bixitaanka deynta ayaa waxaa micnaheedu uu yahay in Soomaaliya ay hadda kheyraad cusub ay ka heli karto Bangiga Adduunka, taasi oo dhabaha u xaaraysa dalalka Soomaaliya ay markaasi u gaarayso marxaladda go-aanka gaarista. Marka ay markaasi xilliyada qaarkood dowladaha caalamku ay markaasi go-aaminayaan in lagu leeyahay deyn, waa in laga cafiyo deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ugu hambalyeynaynaba layidhi in ay soo gaartay marxaladii ugu muhiimsanayd, taasi oo markaasi u ogolaanaysa in fursad ay u hesho taageerada Bangiga Adduunka ee lagu horumarinayo nolosha bulshada. Waxaana sidaasi yidhi agaasimaha maamulka iyo Bangiga Adduunka Alex Fan oo markaasi ka hadlayay. Lacagta Soomaaliya ee iska bixisay oo gaaraysa 365.9 milyan oo dollar ayaa waxaa bixiyey dowladda Norway. Lacagta Soomaaliya laga bixiyey ayaa ahayd tii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, waxaase u harsan in laga cafiyo deyn dalalka caalamku ay ku leeyihiin oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar. Dalalka kale ayaa markaasi qayb ka ah qorshaha buuxinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ka mid ah IMF iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika, iyagoo oo dhammaantood sheegay in Soomaaliya ay u qalanto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Arday dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana farbaradka iyo sidoo kale 30-ka jusba isku dhammaysay ayaa waxaa markaasi madarasada Alfajri munaasabad ay ugu qabatay ay ku abaalmarinaysay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal ayaa faahfaahinay.
Madrasada xanaanada carruurta ee Daarul Fajri ayaa soo saartay arday kuwaas oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale carruur farbarka ka soo baxday. Munaasabad lagu weyneynayay heerka waxbarashada Qur-aanka iyo sidoo kale tarbiyada carruurta xanaanada Daarul Fajri ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, culimo iyo sidoo kale marti sharaf kale. Madasha munaasabadda waxay ardayda ku soo bandhigeen bandhig ka turjumaya tarbiyada wanaagsan oo ay maamulka iyo macalimiinta kusoo barbaariyeen.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Qaar ka mid ah culimmada goobjooga ka ahayd munaasabadda ayaa waxa ay bogaadiyeen barbaarinta wanaagsan ee carruurtan loo sameeyey, iyaga oo waalidkood kula dardaarmay in ay aada uga fakaraan tarbiyada ubadka.
Iyo ubaxa wiilasha iyo gabdhaha inoo muuqanaya waxa weeyaan waa mujtamacii barkoodii weeyaan oo mustaqbalka maamulaya ee noqonaya maamulayaal oo noqonaya kuwa Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa inay u halgamaan oo ay wadaan. Innagu waxaynu nahay jiilka sii galbanayay oo sii tegayey, iyagana waxa weeyaan tareenkay soo raacayaan. Marka inuuna tareenka ay soo raacayeen inu iftiiminno oo aynu jeclaysiinna Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku noolaadaan.
Ku dadaalno, Qur-aanka barno, masaajida ku xirno, dad wanaagsan ay noqdaan, adduunkana way nagu anfacayaan, aakhirana way nagu anfacayaan. Waxaa soo aroortay nabiga sala Allah alay slam inuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofku haddii uu dhinto camalkiisii waa go'ayaa, saddex mooyaane, saddexaan go'aynoo kuu soconaya weligaa. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa oo waladin saalixin yadcuu lahu, qofkii wuxuu ka dhintay ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Ilmahaaga haddaad Qur-aanka barto, diinta barto, masaajidda ku xirto, ku dadaasho, markaad dhimato waa kuu soo ducaynayaa.
Mahadnaq kadib, xafladaha nuucan oo kale ah runtii waa xaflado aada wanaagsan, siiba xafladda hadday tahay mid loo qabanayo kalaamu rabbi alcaalamiin oo lagu weyneynayo ama lagu sharfayo Qur-aanka Kariimka ah. Waa xaflad aada u wanaagsan. In la muujiyo farxadda waa arrin aada u wanaagsan. Ilaah wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Maamulaha xanaanada carruurta ee Daarul Faraj, Cabdiweli Maxamed Guuley Khayrullah, ayaa waxa uu gunaanudka munaasabadda ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen, isaga oo sidoo kale wax lagu farxo ku tilmaamay in qaar ka mid ah ardayda maanta waxbarashada laga abaalmarinayo ee qaarkood da-doodu ka yar tahay 5 sano.
Waxaa maanta inoo suurto gashay muddo sanad kadib ah, in sanad iyo 3 bilood muddo kadib ah, waxaa inoo suurto gashay ardayda qaar inay Qur-aanka inoo khatmiyaan, qaarna ay farbarkii noo dhammeeyaan ilaa dufcadii labaad. Waxaa weeye ardayda hadda markii total ahaan ardayda Alfajri ka baxday xagga farbarka ilaa iyo waxay gaarayaan 110 arday. Marka meeshaas waxaa ka muuqata guul aad iyo aad u fara badan. Waxaana soo martay carruur aan waxba qori karin, waxna akhri karin. Subaxi meeshaan la keenaya qaar meeshay ka cararayeen, qaarkood waxaa waaye musquusha sida loo gala xataa ma aysan garanayn. Maantana waa ujeediin miraha ay keeneen. Waxay yaqaaniin salaadii bidaaye ilaa nihaaya, haddii wax laga weydiiyey ay yaqaaniin. Waa 4 jiro, qaar waa 5 jiro. Canugu u yar hadeertaan oo farbar ka dhameeyey 5 sana xataa ma gaarin. Marka taas waxaa weeyaan guul aad iyo aad u weyn. Waa maraaxishii adkeed oo aan soo marnay, waxayna nagu qaadatay heer aad iyo aad u adag carruurtaas inaan wax fahansiino. 4 jir, 5 jir, 6 jir aad ay u adag tahay in wax la fahansiiyo, in wax la baro, wixii la barana inuu dabdigareeyo qabto aad iyo aad ay u adkeed. Waa ogtihiin waxay dhahaan culimmadu canugu ilaa 7 sano markii uu gaaro ayay ku wanaagsan tahay in wax la baro.
Shahaadooyin iyo hadiyado ardayda waalidkood ugu talagalay ayaa la guddoonsiiyey ardaydii maanta munaasabadda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Diinteena suuban ee Islaamka waa lafdhabarta bulshada, iyada oo ay muhiim tahay barbaarinta carruurta. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Halka warkaa subaxnimo uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya.
Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojina waxa ay ka gaareen xiisadii ka taagnayd gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisa uu bilaabmay saqdii dhexe ee xalay xilliga dalalka waa xilliga dalka Suuriya, waxa uu markaasi uu ka dhaqangalayaa gobolka waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya ee ku yaala ee Idlib ee markaasi xiisadu ay ka taagnayd. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa markaasi heshiiska xabad joojinta uu gaaray xiisada ka taagnayd gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta ah oo markaasi dhaqangalkiisu uu markaasi muhiim u yahay dhinacyada ayaa lagu heshiiyey in markaasi la joojiyo. Bishii lasoo dhaafay ayay 36 askari oo Turkish ah waxa ay ku dileen weerar ay dowladda Suuriya ay kusoo qaadeen. Ruushkuna waxa uu gacan waa Ruushkuna uu markaasi gacan siinayay. Turkigu waxa uu jawaab xoogan uu ka bixiyey weerarkaasi, waxaana uu markaasi weerar xoogan uu ku qaaday maleeshiyaad ay markaasi waa iyaga iyo maleeshiyaadka isgarabsanayay ciidamadii weerarka kusoo qaaday. Dhacdadaasi ayaa waxaa markaasi ka dhalatay cabsi ah inuu dagaal uu ka dhex qarxo Turkiga iyo Ruushka oo saaxiib dhow ahaa.